Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Maraykanka, halkaasi oo casuumaad rasmi ay ka heleen. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa cabaaragelinkii dambe ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda cariga Maraykanka kadib markii martiqaad rasmiya ka heleen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha wafdigiisa waxaa ku welinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda warfaafinta ah naafayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saacad Saajin, iyadoo wafdiga uu kasii horeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamed. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha qeybka ganacsato uu qeyb ka yahay mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda Somcable Maxamed Aw Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamediid iyo sidoo kale xubno ka tirsan bahda arrimaha bulshada. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.